Cusmaan Abuukar Aadan oo ah wiil jira da'da 30-ka waa wiil naafo ka ah qaarka dambe ee jirkiisa iyo gacanta. Cusmaan oo ah aabbaha saddex carruur ah oo ay kala tageen hooyadood, waxa uu ahaa macallin dugsi, balse nasiib darro waxaa la soo darsay Macallin Cusmaan xanuunka ku dhaca afka ee loo yaqaano majajalis, kaasi oo u saamixi waayey inuu sii ahaado macallin dugsi. Dhibane Cusmaan ayaa iiga sheekeynaya xaaladda uu ku nool yahay iminka, isagoona ii sheegay in dhalinyarada saaxiibadiisa ah ay wax isugu daraan si uu u biisho carruurtiisa.
Alxamdulilah, horta waxaan leeyahay saddex wiil oo yaryar oo midna 4 jira, midna 2 jira, midna 1 jira ay joogaan, alxamdulilah. Awal waxaa ahaa macallin dugsi ahaa, laakiin duruufyada awgeed marka dugsiga waa sii wadi waayey, macnaha waa sii awoodi waayey. Haddii aan macnaha xanuun haddii aan hadda wal adiga dhan walba yani problem aa ka yimid oo yani iska dareemi karta laftirkaaga. Marka saas marka iska dhaaf dugsiga inaad diinta u shaqeeyo waa rabay. Marka Nabiga alayhi salaam wuxuu leeyahay: khayrukum man ta'allama al-Qur'aan wa 'allamahu. Marka ayay sidii tahay macnaha waa sii wadi waayey inaan diinta inaan dadka baro waa sii awoodii macnaha waa i dhamaatay, macnaha awood ahaan markay noqoto macnaha waa sii wadi waayey. Marka qaab xanuun jirto macnaha awgeed iski awoodi waayey.
Inaad dadki wax barto waa wadi weydo Xanuun awgeed.
Si fiican. Si fiican. Qofka yani bini'aadamka haddii macnaha dan iyo yani qof ay qabato waa dareemi kartaa mugtahay. Arrin badan jiray oo yani family ahaan laakiin awal gabar marka guursanaa waa isku fahansan, laakiin marka dambe family marka ka dhaqan waaya. Ma ninkan yani cudurka maxaa dad ama saas adiga ninkaas socon karin waxyaabo badan adduun.
Dugsiga ma dhigtid, nolosha guriga qoyskii?
Wallaahi Ismaaciil, rag saaxiibada aan kula been ku sheegay, ninkaas kamid ah meesha fadhiya aa kamid ah asigaas. Aniga marka u baahanahay dadkayga sameynaa ii kaalmaya, haddana shaqa ma qabto wallaahi, ma shaqeeyba, laakiin dad alxamdulillah waa noolahay, rag saaxiibada alxamdulillah ku noolahay, rag ninkaas kamid ah saaxiibkay ah, rag kala badan joogo ayagaas. Marka waxaa u baahan marka ayagaas marka aan wacaan waxyaaba marka ayaga yahay wax dhan. Hadda alxamdulillah dhowrta nolosha xagga horta alxamdulillah maasha dhib ma hayso, laakiin dhibka jiraa waxay tahay xagga madax socod keliya mooyaane nolol alxamdulillah wax maanta iga maqan ma jirto. Waa cunaa, waa caba, alxamdulillah, caafimaad waa qabaa, balse socodkaas keliya maarata yani masaajidka intuu guri dhaas aa soo kala bisa dhib. Marka xagga badan alxamdulillah, badan xaggiisa alxamdulillah, wax maanta dhib weyn alxamdulillah.
Dhibane Cismaan ayaa hadda wajahaya shaqo la'aan, isagoona ii sheegay in taasi ay ugu sii daran tahay in uu ka hara shanta waqti ee salaada oo uu ku tukan jiray masaajidka sabab la xiriirta gaariga ama mootooyinka curyaamiinta oo uusan haysan. Macallin Cismaan ayaa si naxariis leh ummadda Soomaaliyeed ugu codsaday inay u gadaan gaadiidka curyaamiinta si uu shanta waqti ee salaada uu ugu soo oogo masaajidka.
Alxamdulillah, kira lagama qaado dada maasha Allah igu saaciday. Marka dhibkaas maanta waxay tahay keliya, dhib maanta keliya waxay tahay mataqaana socodkaas keliya oo Haa, masaajidka ma tegi karo.
Masaajidka ku gaari.
Nin kasta waa weydiin kartaa wallaahi shanta waqti oo shanta waqtina masaajidka ku jiro, laakiin hadda waa awoodi waay socodkaaba intaas mana noqdo.
Soo
Haa, 1650.
650.
Haa, waxan maal waxan maal dadaalkeeda marka hadda 1650 meel ima taalo, meel soo ma taalo, been ma sheegaa, ma taalo, meel maanta soo ma taalo. Ragga asxaabteena aynu rag yani iska xamaasho kala baxmaarta ah, nin walbana tiisaas mugtahay. Marka qof bilaadanka maanaa inuu culays saaro fiican mugtahay. Marka inta marka ku soo laantaada ismaanaantaada inta marka ku soo.
Waa gartay, insha Allah in lagu soo caawiyaan rajeynayna. Telefoon lagala soo xiriiro malada?
Wallaahi ana telefoon wala, laakiin aad waxaan jeclaa in kaaga haddii macquul tahay lambarkaaga.
Nambarkaaga inaa sheegtaan rabaa.
Waa diyaar, marka waa sheegay insha Allah.
Nambarkaaga.
0550 05 04.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.